الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 37، فضل الله تعالى ورحمته. Xadiidka 37aad, Alla fadligiisii naxariistiisa in laga sheekeeyo. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fiima yarwiih can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Can Ibni Cabaasin waxaa lagu weriyey radia allahu tacaala canhu, Ilaahay raadiha ka ahaada, in Allaha alleh, waa xadiis alqudsi alluu ka werinaya rasuulka alleh. Inta axaadiida kana u xoog badan, liannahu raawiga waa Naba Maxmed. Ina Allaha alleh kataba waa u qoray alxasanaati wanaagyaal ayuu qoray, iwasayi'aat xumaanyaal ayuu qoray, in lagu dhacayuu qoray. Tuma markaa kadib bayana waa u caddeeyey daalika xumihi iyo wanaagiiba. Tuma bayana markaa kadib alla wuu caddeeyey daalika ka markuu qoray xukumay buu caddeeyey. Intaan waa xalaal, intaan waa xaaraam buu yidhi. Intaan waa wanaag oo ajra laga helayaa, intaan waa xumaan oo qofkii sameeyo waa dembiila buu yidhi. Faman hama qofkii damca bixasanatin wanaag qofkii damca, falam yacmal uusan camal falin haa xasanadii uusan camal falin, katabaha Allaahu alle waa uu u qorayaa cindahu agtiisa xasanatan xasanad kaamilatan oo buuxda. Qofkii wanaagu damcay fursadu u waayey, wuu samayn waayey, xasana kaamilaha loo qorayaa. Mithaal, qofa masjidka aaday, wuxuu ku talagalay jamaacaadka inuu ku tukado asoo taagan. Markuu safka galay wuu xanuunsi, buu fariistay, taagnida u suurtagali weyse. Xasanad kaamila loo qoro kaanama asoo taagan inuu tukaday. Wain hama hadduu hamiyo bihaa xasanadii hadduu hamiyo, facamilaha oo camal falo, katabaha Allaahu al waa uu qoraya cindahu agtiisa 10 xasanaatin 10 wanaagu al u qorayaa, ilaa 700 dicfin 700oo laab ilaa laga gaar uu qoraya, ilaa adcaafin la laabiyo kathiiratin fara badan, ilaa la laabi fara badan al u qoraya. Wain hama hadduu hamiyo qofkii bisayi'atin xumaanu maagay, walam yacmal ma camal falin haa xumaantii, katabaha Allaahu alle ayaa u qoraya cindahu agtiisa xasanatan xasanad u qoraya kaamilatan oo kaamila. Wain hama hadduu hamiyo bihaa sayi'adii ayuu maagay, facamilahaa wuu camal falay sayi'adii, katabaha Allaahu alle waa u qorayaa sayi'atan xumaan waaxidatan oo hala yuu u qorayaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima bihadihi alxuruuf. Muslim, Bukhaari ayaa weriye xuruuftanay ku wariyeen. Xaasil kalaam wuxuu yahay, alle xumaanu qoray, wanaagna wuu qoray. Qofkaas wixii loo qoray inuu maro waa laabude. Qofka himaago wanaagu damcay mana camal falin, wanaagaas uusan camal falin ajar kaamil ayaa loo qorayaa. Wuxuu maagay sadaqa inuu la baxo, fursadu u waayey, masaajidku aaday jamaacad uu ku tukado inuu ku tukado damca soo taagan, waxaunase fadhiga ku tukaday. Xajow maagay inuu aado, kharajuu u waayey, xasanatan kaamilatan oo al u qoraya ajir buuxa. Haddii uu maago xasanadii uu camal falo, al wuxuu u qorayaa 10 xasano. Alxasanaatu bicashri amhaaliha, 10 ayaa loo qorayaa ilaa 700 laab, ilaa adcaafin kathiira. Oo mal farqu, hal tobanaa la sheegay, haddana 700aa la sheegay, kasii badanay. Waa bixasabi niyaat. Hadda qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa intuu dhan yahay ay ajrigiisa loo laalaabaya. Xumaanu maagay ma camal falin, alle wuxuu u qorayaa xasana kaamila. Wuxuu maagay caaw inuu wax soo xado.
Wuu baqay, wuxuu yidhi ajirka ee dembiyaa lagu qoraniyo iska dhaaf, ajir kaamil ha loo qoraya, ajir kaamil ayaa loo qorayaa hadduu u dhaaf liajlillaah. Ama hadday tabari reebto, niyadiisus ay taagan tahay, kaas dembigii uu galabsan lahaa unbaa ka maqane, wax loo qoray male, liannu asaaba weli qalbigiisa soo taaganba. Xumaatadii haddii uu maago, uu sameeyo, hal dembiyaa loo qorayaa, xasanatan sayi'atan waaxida, sayi'atan waaxida. Bal fiiri farqiga. Kii hore waxaa la yidhi haddii wanaag intuu maago uu camal falo, waxaa loo qorayaa 10 ayaa loo qorayaa ilaa dacf badan. Kan waxaa la yidhi sayi'atan waaxida, hal xabo. Bal fiiri naxariista Alle. Kan camalkaasna camal le wa. Idan Alle wanaag wuu soo dhoweeyaa, xumaatad asagaanba u ogoleen dadkiisa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari, Muslim ayaa weriyeen labadaba oo saxiixeenkooday ku wariyeen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wanaag inuu qoran yahay, xumaxana inuu qoran yahay, qofkii samayn lahaa uu qoran yahay, labada geesba. Laakiin uma noqonayo maca daalika ninka caasiga ah uma noqonayo waxaan waa lii qoray, uma noqonayso xujo. Walaakin laysa fi hada xujatun lilcaasi calaa macsiyati illaah, uma noqonayso xujo, liannahu Alle waa qoray, wuuna kuu sheegay meeshan waa xun tahay buu ku yidhi, adaa doorta xumaatad inaad gasho.
Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.